Suldaan Maxamed Cabdi Shide oo ka mid ah dhaqanka Mudulood ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal kaga qayb galay munaasabadda caanashubka beeldaajaha guud ee beesha Muuse Nooleys, Beeldaaje Axmed Mataan Xasan. Waxaa kaloo munaasabadda ka qayb galay dhaqanka Mudulood. Suldaan Maxamed Cabdi Shide oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta inta uu ka yaqaano Beeldaaje Axmed Mataan Xasan.
Waa maalin weyn maantay, laakiin waxaan leeyahay ugu horreeyaan isimada Soomaaliyeed ee meel kastaba ka yimid iyo siyaasiyiinta kala duwan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culumaa'udiinka, ganacsatada, gabdhaha sharafta badanne, qaybta suugaanta intay bulsha ka kooban tahay, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta, mar kale waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa maanta waxaan isugu nimid caana shubka isin ka mida isimada Soomaaliyeed oo mashriq iyo maqrib la isaga yimid. Waxaanu leenahay waa isin horena dhaqanka Soomaaliyeed uga mid ahaa, maantana Soomaali weyn ay halkan ku caana shubayso. Beesha oo ka dhashana horay ayuu u soo caleema saareen. Annagana maanta marti waxaan markhaati ka naqanaynaa, dhankaynan uga caano shubaynaa haddaan alle laga waayin gebangebada inuu madax dhaqameedka Soomaaliyeed uu ku soo biiray mar kale. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaayo magaci Mudulood waa lagu hadlay oo ugaas ugu horreeyaa ku hadlay, shucuuban wa qabaa'ilada Soomaalidu waxna way isla leedahay, waxna waa kala leedahay, walaal isla dhashaan nahay, mid kastana uu aabbihii ku abtirsanaayo. Waxaana kulmiyana waa qaraabanimada iyo islaamnimada iyo wada dhalashada iyo caqiidaha. Laakiin gaar ahaan waxaan rabaa inaan uga faa'iisto fursaddan magaca Soomaaliyeed isimadiisii halkan ku dhan, gaar ahaan marka beel lagama aali karee, anigoo raba inaan ku ayido beelaha Hawiye, kuwa maqan iyo kuwa jooga, anoo magacooda ku hadlayo. Waxaanu leenahay Beeldaaje Axmed Mataan waanu soo dhoweynay, waxaana leenahay guulayso, midkii dhiig cusub geliyo isimada soo daalana Allah kaa dhigo. Intaa kadib waxaan isleeyahay khayrulkalaam maa qalla wadalla, kalaam maa qalla wadalla, kaftan laga aali maayo bilmunaasaba, laakiin isinkan waxaan rabaa inaan waxa nooga aadano maxay yihiin, waa inaan u duceyno, waa inaan la dardaaranno, waa inaan hambalyeyno. Inta annaga aan ku leenahay waa intaa. Marka ninka wuxuu yidhi hal ducaa iyo hal dardaaran maha la daba dhigo. Marka dardaarankaynu wuxuu yahay beesha ama beelaha aad u tahay ubdhaxaadka ama shirguddoonka kuu doortay Beeldaaja Axmed waa beelo baaxad weyn leh. Waxaa la yidhi dadku wada ammaani maayee yow ku wada eedin. Maanta sida laguu jecel yahay, berri maalinta berri markaad maamulkaso lagu wada jeclaa maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa dhabar adayg iyo sabar iyo madaalo inaad naqato. Xajmiga intaa la eg oo reertolkaa ay degan yihiin waa xajmi aad u culus. Marka ninbaa hadda ka hor owrkii ou rara jirayaa ka gaboobay, qaalin yaruu marka la hadlayaa. Marka qaalinku waa aad buu u yar yahay, haamanku weynayna marka waa sugayaan.
Marka wuxuu yidhi, halla dhicin haniis dhigan, wuxuu dhiila maahana yaysan dhabarka kaa jebin, waa dhoonti weydeen dhexdeerna qoyaangalayowri. Marka culaysa dusha lagaa saaray, culayskaas waxaan ku leenahay halla dhicin. Taasna Ilaahay idankiisa caleemasaarka ama aana shubkaan usoo naqanayaa. Afar qodob unbaa lagu soo koobaa. Maanta isimada ay hor fadhiyaa waa isimo idman, waa isimo Soomaaliyeed. Kuwa maalmi ugu dambeeyey waxaa yimid koofi qurux badan iyo ul qurux badan, suuqay lacag ka joogaana la yimid ee dhahayana haddaan kooyay, geedana laygama leh oo idmanayn. Adiga maanta marka waa idman tahay. Taas marka nin baa ka hadlo, wuxuu yidhi qofka duubka ahu waa un afar qodob keliya ay yihiin. Duul xumo ku duub, waa nin suuqa ka soo gatay lebiskiisa, dhexdana taagan oo maalin kasta dhahay aniga laygama ahan. Marka duul xumo ku duub waa la yidhaha ninkaas asaasa soo caleema saare. Ninna waxaa la yidhaha deeqaagu ku duub, waa nin hanti badan laakiin dadniba kuma jirto. Marka waxaa la yidhi ninkaan lagama tegi karo, hanti darteedaa loo qaatay. Ninna waa nin dakareeto dowladeed ku soo baxay, asigana waxaa weye nin la hadli kara ma ahan. Ninna waxaa la yidhaha dadkaagu kuduub. Marka maanta adiga dadkaagaa ku keensaday, marka duul xumo kuduubna maahid, nin dawarsahayna maahid. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Intaa kadib marka waxaan rabaa, xataa laiga taagan yahay, inaan kaftamo, waana kalsooni. Hadalkayga waxaan kusoo gebangebaynayaa meesha caana shubbay ahayd, Xajarul Aswad ma ahayn aan isugu nimid, ee waxay ahayd caano shub iyo boqortooyo Soomaaliyeed iyo reerkii reer boqor lagu yaqiinay. Nimaa hadda kahor marka wiil u dhashay, markaasuu wiilkan ilaahu iyo dhaaf, ilaahu iiga aal. Marka ninka walaalkiisahay ayaa wuxuu yidhi, ilaahay kaagama yaalo wiilki, ilaahay kuma dhaaf, maxaad iga habaari how? Aniga adeer how yidhi, ducada anaa layga rabo, ilaahu walaalkay wiilku dhaaf anaa layga doonayo. Marka adiga haddaa saas tiri, aniga xaa lay reebayo? Reer boqorow, marka isinka la caleema saarayo adeerkiis anaa ahaa, hortaydaadna isku qaqabsateen, ayadana waxaa weeye apologiesaan ka bixinaa. Ninka caana shubka ugu horray lahayna waa aniga. Ragga caroodana saan u adkaysta u adkaystaano ila mid way lafteedu. Weliba rabba Garaad Ismaaciil waxaa garaad Jaamac oo caqli badan saaxiibna ana wuxuu waa ku caana shubtay. Liiska horaan iska waaya, marka gadaalna kama lahayn. Marka garaadku waa mahadsan yahay, waana kaa aqbalay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin ragga caroodo saaxiibadeena. Waxaa leeyahay maanta waa munaasabad aan laga caroon karine, wax kastood qabtiin waxaa waaye waa inaad idinkuna aad liqdaan. Waxa weliba maanta waxaa noogu xoog badan caasibka aan isugu nimid. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hada bilaa tawfiiq.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.